Waxaynu ka hadlaynaa dhacdooyin iyo fafaale cusub uu soo bandhigay taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Iiraan, Cabdiraxiim Muusaawi, isagoo yidhi: "Waxaynu si buuxda ugu diyaargarownay dagaalka suurtagalka ah, balse ma doonayno dagaal goboleed inuu dhaco." Haddaba hadalkaani ma isdifaacid iyo cabsigelinba, mise waa fariin hanjabaad oo qarsoon oo si toos ugu socota Aqalka Cad? Si cad ay u muuqataa lahjada adag ee kalsoonida leh ee hoggaanka militariga Tehraan ay muujinayaan, taas oo Iiraan ay ka faa'iidaysatay qaladaadkii difaacii kal hore, gaar ahaan kuwii soo baxay waa qaladaadkaasi intii lagu jiray dagaalkii 12-ka maalmood. Tan ilaa ay markaasi Iiraan waxay si joogta ugu shaqaynaysay sidii ay u buuxin lahayd firaqyadaasi ama boosaskaasi bannaan. Maanta waxay u muuqataa Tehraan mid haysata awood ka dhigaysa weerar kasta oo lagu soo qaado dhankeeda mid khasaare ay kasoo gaarto ciddii tillaabo u soo qaada dhankeeda. Haddaba aan eegno dhinaca kale ee sawirka. Xaqiiqdu waxay tahay in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu maanta uu ku jiro dabin militari iyo mid siyaasadeed. Taageeradiisii gudaha dalka waxay hoos u dhacday 40%, iyadoo weerar culus ay kaga imaanayaan mucaaradka dimuqraadiga. Trump wuxuu u ballanqaaday taageerayaashiisa waxyaabo badan, balse maanta wuxuu ku caajisay inuu keeno guulo deg dega uu horey wacd ugu maray. Saraakiisha sare ee Pentagonka ayaa dhegta ugu shubay Donald Trump dagaal lala gala Tehraan inuusan ku dhammaan doonin maalmo gudahood, islamarkaana awoodda cirka oo keliya aysan xalin karin colaadda. Faragelinta dhulka ama ciidanka lugta infantryga iyadana aysan suurtagal ahayn xaaladan la taagan yahay, maadaama ay u baahan tahay boqolaal kun oo askar, taasina Donald Trump uusan doonayn. Dhanka Pentagonka markaan eegno, Pentagonka maanta awood uma laha dhinaca saadka, maadaama dalalkii gobolka saldhigyada ugu yeelay Maraykanka dhammaantood ay yidhaahdeen: "Allahayna ka Allah hayna baxrayn." Iyadoo taasi ay jirto, waxaa soo baxday istaraatiijiyad cusub. Cabdiraxiim Muusaawi ayaa dusha ka saaray Washington iyo Talaabiib mas-uuliyadda dagaal kasta oo dhaca mustaqbalka. Fariintan waxay ujeedadeedu ay tahay in dhinac kale lagu qaado mas-uuliyad sharci iyo mid akhlaaqeed oo caalamkao dhan arkayo. Cadaadiskan awgiis waxaynu aragnay Trump oo si degdega ugu dhagan rajada wadaxaajoodka oo bilaabmay Jimcihii, isagoo ku tilmaamay bilow wanaagsan. Wuxuu raadinayaa guul kasta oo ku saabsan faylalka nukliyeerka, xitaa haddii ay noqoto mid kooban, si uu ugu qanciyo shacabka Maraykanka, isagoo welibana yidhi: "Waxaan ku qasbay Iiraan inay aqbasho shuruudahayga." Arrintaasi wuxuu ku doonayaa inuu kaga baxsado dagaal si buuxda uu og yahay inay tahay dhammaadka toobiyihiisa siyaasadda mustaqbalka. Sawirka hadda ayuu si dhaba u soo caddaanayaa. Iiraan maanta waxay qaadatay mowqif difaaci mid weerar. Waxay si cada u sheegtay inay u dagaalami doonto difaaca dhulkeeda. Sidaa darteed mas-uuliyadda kicinta colaadda waxaa si buuxda ay ugu dhacaysaa Washington. Haddaba yaa doonaya inuu carqaladeeyo dariiqa diblomaasiyadeed? Taasi wax su'aala kama taagna, waa gumaystaha Israa'iil. Ra-iisul wasaaraha gumaystaha Israa'iil Netanyahu wuxuu go'aansaday inuu horay u soo raro balantiisii Trump uu la lahaa, isagoo wata taliyaha ciidanka cirka gumaystaha Israa'iil. Taasi waxay muujinaysaa fariin aan wax fasiraada u baahnayn weerar suurtagal ah oo Israa'iil ay bilowdo. Netanyahu waxa uu walwal ku hayaa inay dhacdo isu soo dhowaansho Iiraan iyo Maraykanka. Wuxuu ku tiirsanaa in Washington ay qabato shaqada wasaqda badan oo Iiraan ay garaacdo, laakiin hadda dildilaac iyo tirir ayaa sheekadaasi ku yimid. Trump inkastoo cadaadis lagu hayo, haddana wuxuu fahamsan yahay in danta Maraykanka ay ku jirto ka fogaanshaha dagaal goboleed oo burbur leh. Marka laga hadlayo awoodda cirka Tehraan, sareeyo guud Amiir Xaatami ayaa xaqiijiyey in ciidanka cirka Iiraan door muhiim ay ka ciyaari doonaan jawaab kasta. Inkastoo Israa'iil ay isku dayday Trump inay ku qanciso in difaacyada Iiraan ay burbureen dagaalkii 12-ka maalmood, haddana xaqiiqda dhulka ka jirta waxay sheegaysaa sheeko kale. Netanyahu wuxuu faafinayaa sawir marin habaabin ah oo ku saabsan qalaalaasi gudaha dalkaasi Iiraan ka jirta, balse warbixinada xaqiiqda ah ee laga soo warinayo Isfahaan iyo magaalooyinka kale waxay muujinayaan nolol caadi ah, taas oo gebi ahaanba burburinaysa riwaayaddii Israa'iil. Dhinaca kale, iyadoo Netanyahu uu sii horinaya xiisadda, taliyaha saldhigga dhexe Maraykanka CENTCOM wuxuu si gaara ugu adkaystay inuu u safro saldanadda Cumaan si uu fariimo niyad dejina ugu gudbiyo Teheraan, isagoo ka warqaba halista isku dhac kasta oo ka dhaca badda Khaliijka. Maanta waxaynu wajahaynaa inay si joogta ugu soo noqnoqda afafka mas-uuliyiinta Teheraan iyo Washington waa dagaal goboleed. Haddaba ma guulaysan doontaa diblomaasiyadda si ay u damiso qaraxa, mise cadaadiska Netanyahu ee gobolka uu u jiidayo ayaa gaari doonta meel aan la garanayn?
Aan hadda eegno muuqaalka aragtida juqraafiyadeed ee midda militariga saxda ah. Marka uu hogaamiyaha sare Iiraan Cali Khumeyni uu ka hadlayo dagaal goboleed, wuxuu tilmaamayaa xaqiiqo argagax leh oo qariiradda si caday u muujinayso. Maraykanka qariirad ahaan gobolka aad ayuu ugu fog yahay, balse saldhigyadiisii gobolka uu ku leeyahay oo dhan waxay ku jiraan gacanta gantaalada naxariista daran ee Tehraan. Marka la eego qiimeynta militariga, tusaale ahaan gantaalka Fatax 1 loo yaqaano ee xawaarihiisa aadku u dheereeyo, marka hawada sare uu gaaro ayuu bartilmaameedkiisa raadsadaa, midkaas oo aan marnaba la joojin karin. Gantaalka Fatax 2 loo yaqaano waa midka cabsida dhabta ah. Xawaarihiisu waxa uu ka dheereeyaa 20 jeer, wuxuu isku beddelaa dhammaan bartilmaameedkiisa, taas oo macnaheedu tahay in nidaamyada THAAD iyo Patriot aysan awood u lahayn islamarkaana aysan go'aamin karin jid go'an ay ku qabtaan gantaalkaasi. Waxaa tusaale inoo noqon karta dagaalkii ugu dambeeyey Israa'iil oo ay ku riday 12 gantaal oo difaaca, balse dhammaantood waxay ku guuldaraysteen inay joojiyaan hal gantaal oo gaaray bartamaha Talaabiib. Arrintu halkaasi kuma eka. Gantaalada Khaybar Shakan oo leh masaafo 1450 kilomitir wuxuu gaari karaa badda Mediteraneanka iyo badda Cas oo dhan. Maxay haddaba tani ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay in dhimbil kasta oo dagaalka ay ka dhigi doonto dhammaan saldhigyada iyo marinbiyoodka gobolka bartilmaameed sahlan. Taasina waa qeexidda dhabta ah ee dagaal goboleed, waana waxa ay ka cabsi qabaan dhinacyada ishaya. Waxaan hadda soo gaarnay xudunta colaadda badda Carabta, iyadoo ergeyga Maraykanka Steve Witkoff iyo wiilka sodoga uu yahay Donald Trump, Jared Kushner, ay booqdeen markabka xambaara diyaaradaha Maraykanka Abraham Lincoln. Su-aal ayaa farta taagatay: ma u adkaysan karaa qalcadda nukliyeerka waa Abraham Lincoln gantaalada supersoniga Tehraan? Waxaan ka hadlaynaa gantaalo u baahan oo keliya 6 daqiiqo si ay ugu yimaadaan dhanka Iiraan una soo gaaraan bartilmaameedkooda. Xawaarahu waxa uu ka dhigayaa wakhtiga jawaabta difaaca cirka mid ku dhow wax aan macquul ahayn. Inkastoo Abraham Lincoln uu yahay astaanta warshadaha Maraykanka, kuna hubaysan 90 diyaaradood oo F-35 ah iyo nidaamka difaaca RIM 162, haddana xisaabta militariga waxay muujinaysaa daldaloolo halisa. Markabkan iyo kooxdiisa ilaalada waxay wataan ayaa la sheegaya qiyaastii 128 gantaal oo difaaca, halka cilmiga militariga uu sheegayo in bartilmaameed kasta uu u baahan yahay laba gantaal in lagu rido si loogu hortago. Haddaba maxaa dhici kara haddii Iiraan ay fuliso weerar quusin gantaala oo ka kooban in ka badan 300 oo gantaal iyo diyaarado duuliyo aan lahayn, sidiiba hore ay u samaysay? Si fudud rasaasta markabka ayaa dhammaan doonta, dib u buuxinta ama dib u cabayntana waxay qaadan doontaa 30 daqiiqo, taas oo sababi karta in qalcaddan hoos ay u quusto. Maraykanka iyo hogaamiyaashiisa oo lagu eedeeyo guuldarooyin kaga soo hoyatay Yemen, Ciraaq iyo Afghanistan, wuxuu maanta si buuxda u fahmayaa in Iiraan ay tahay quwad weyn oo leh maraakiib quusa iyo gantaale caqli badan. Xaqiiqooyinkan ayaa ku qasbaya hoggaanka Pentagonka inay dhegta ugu shubaan Donald Trump wakhtigii weerarada gaagaabnaa iyo guulaha degdega ee laga soo hoyin jiray ay soo afjarmeen. Iiraan maanta waxay awood u leedahay inay gaarsiiso khasaaro culus danaha Maraykanka, taasoo ka dhigaysa ikhtiyaarka keliya ay la haysto inay tahay xal diblomaasiyadeed si looga baxsado cadaabta dagaalka goboleed oo aan waxba reebayn. Waad ku mahadsantihiin la socodkiinna. Ka dhigo wehelkaaga idaacadda Buuluxubay.